Noocayna waalaya waa Buur Madow, Caddagude, dadka noocaas la mida. Xukuumad booja ah oo madaxweyne booja ah, ku-xigeen booja ah, wasiiro booja ah, barasaabyo booja ah, agaasimayaal booja ah, intaasaa xukuumadda haysata. Dadku waxaynu moodaa inaan kaalinta saddexaad gallay, laakiin runtu sidaa maaha. Xisbiga Kulmiye maxaa dhulka la jaray markaad tidhaahdo? Kulmiye dhulka lamuu go'in, Kulmiye dhulku lama go'in.
Kiina bil walba waa heshaa soo maaha? 60,000 baan filaya in xisbiga xisbiyada 60,000 looga dhigay. Kiina waa heshaa.
Arrintaa Maxamed Gaahin baa ka jawaabi doonee. Weli xisbiga ugu saameynta badan le marka xisbiyada leedhaa una dhisan qaab xisbiyeed ayaan.
Maadaama ahaydeen xisbi 14 sano soo jiray, Axmed Siilaanyo mar aan weysanay 2008-dii wuxuu igu yidhi waxaan doonay xisbigaasi inuu ahaado ANC, African National Congress, xisbiga Africa ugu weyn xisbiyada Africa.
Suldaanka bariga Burco oo kale nin maaha siyaasadda ku milan, waa ninkaa arrimihiisa dhaqanka iyo reernimadiisa Horseed iyo Hilaac.
Madaxweynaha yidhi doorta dee.
Annagaa toos u siinay.
Ha, xaggiina u leexiseen.
100,000 iyo 120,000 oo cod ku dhow ayaanu bixinay.
Reernimada waxaa lagu tilmaamay in xisbiga Kulmiya ay kasoo bilaabantay oo xisbiga aad iminka ka tirsan tahay oo bilaabayba reeraha iyo maxay la kala faqooda oo mararka qaarkoodna dee heer sare gaadhsiiyey. Iminka markii Daahir Riyaale kale lala tartamayey, dee waxaa lagu tartamayey, waxaa la gaadhsiin heer isaaqnimo loo tartamo. Maxaa ku diidaya in maxay xisbiyada kalena ay reernimo galaan mar haddii maxay reernimada wax lagu helay?
Waa 7-daa bilood qaladaadka ay gashay wuxuu ka badan yahay 14-kii sano ee xisbiga Kulmiye uu dalka maamulayay.
Xisbigiini Kulmiye maalmihii dhaweed waa kii shirarka lahaa, aad la fulintaa tahay, halkee wax idiin marayaan? Xisbiga afartaa ku godanay.
Waniyo fartu naguma godna. Xisbigii Wadani arrinta ugu weyn ee uu ku shaqeeyey reernimay ahayd. Laba guusha haddana waxaa sii gaadhsiiyey reernimo. Bale muxuu ahay, waxba hadalka afka lagama dhowree, go'aankii ka soo baxay Ceel Afweyn ma xisbibaa soo saaray mise reerbaa soo saaray?
Kulmiye 14 sano soo joogay, waxaad tidhi shan naga haysan maayaan. Codad 200,000 ku dhowbaa lagu weyngareeyay dhinaca madaxweynaha, dhinaca xisbiga laftiisana codad 100,000 gaadhay idinkaga horeeyeen. 64% baa ummadda dooratay. Godka xilliga god ka soo baxdaan xilli fog bay noqonaysaan, meel fog baa gaadheen haddaa Kulmiya tihiin. Maxaa isku hadlaynaysaan aad leedihin waan 5 sano waan kusoo gaari karaynaa xukuumaddan cusub?
Waay, Musabixiba gogosha maalina muu laabin, tii unbaa ilaa imiga fidsan. Cabdiraxmaanna halkii buu ka qaaday. Madaxweynuhu socdaalkii waddanka ku soo maray laftiisu very strong buu ahaa. Waxay muujinaysaa in madaxweynaha dadku waa Waxay uga faa'iidaysteen.
Wadac wadac bay ahayd taasi. Wadac wadac bay ahayd.
Wadac bay uga faa'iidaysteen, laakiin may ahayn.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Sahan TV dhammaantiinba, waana stuudiyaha koowaad ee telefishinka. Waxaana soo yeelanay maanta inaanu halkan waraysi dhinacyo badan yeelanaya aan kula yeelano Maxamed Miigane oo aa wada garanaysa intiina badan. Sahan lafteeda waa Maxamed aa ku xidhan yahay, waa siyaasi, waa inta badan arrimaha dalka taagan uu ka hadlaa. Dhinaca kalena xisbigii Kulmiye iyo arrimihiisana maxay waa ragga iminka aadka wax looga weydiiyo. Maxamed, marka horeysa kusoo dhawow Sahan TV. Aynu ku bilaabano xaaladda dalka. Waad la socotaa maalmaha u dambeysa arrimaha nabadgelyada iyo arrimo buuq baa jiray. Bal ka waran dee, inta badanna isha waad ku haysaa, wax waad ka tidhaahdaa, xaaladeena ka waran Soomaaliya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Axmed Cabdiraxmaan Xirsi Heello, wariyaashii ugu waaweynaa Jamhuuriyadda Somaliland intan 34-kaa sanaba ragga la dhegeysto ayaad ka mid tahay. Aad iyo aad baanan kugu mahadnaqayaa inaad maanta igu marti qaado stuudiogii Sahan. Taasi halkaasaan ka gudbayaa. Hadda imiga Maxamed waa beri maaha, dhinaca kalena waa Maxamed Kulmiye ama Miigana Kulmiye.
Miigana Kulmiye.
Inkastoy dee waa beri marka la yidhaha waa meeshii siyaasadda mar labaad aan kaga soo noqday. Saaxiibkii Cabdiraxmaan Ataash, Cabdirasaaq Ataash ayaa sabab u ahaa mar labaad inaan siyaasadda kusoo noqdo. Deetana waxaan go'aansaday inaan istaagina baashaas halkii aan ka gaari karo, insha Allahu tacaala aan wado.
aad sii wado
Wata aad arkayso inay fulintii Kulmiye maanta ay la maraso.
Si fiican.
Taasi halkaasaan kaga gudbayaa. Xaaladda waddankuna horta xaalad laga dayrin karo kuma jirno oo duruufo kuwan ka adag Waynu soo marnay waddankeenu oo dee kolley xogogaal baad u tahay.
ayaynu soo marnay.
Laakiin haddana markaad eegto waqtiyadii dambe waxaad moodaa inay tahay xaalad aan looga baran dowlad cusub oo ama xukuumad cusub oo dhalatay ay waajahdo inay xukuumaddani waajahayso. Inteeda ugu badanna aan isleeyahay farsamo xumaantooda ama tayo xumaantooda ayaa sabab u ah. Toddobaadkan aynu ku jirno dee waxaa taagan Dilkii labada inan ee dhallinyarada lagu dilay Hargeysa gudaheega iyo qaabka ay xukuumaddu uga falcelisay, arrimahaasaa xasaasiyadda kor u qaadaya. Tii bariguna iyada lafteedu waxaad moodaa in maalmo hore aad bay u dardaru lahayd saaka, laakiin kulley waxyaabo aan Somaliland u wanaagsanayn inuu soo baxana waa la filayaa. Abaaro iyaguna waddanka muxuu ahaayey sanadkan aad uga soo muxuu ahaaye muuqanayaana way jiraanoo intee aanu aan Somaliland garanayo maan arag abaartaa maanta ina haysata, abaar lamida weli maan arag. Duruufahaasoo dhan ayaa jira, Ilaahay baana subxaanahu watacaala inaga saari doona, isagun baynu tala saaraan.
Waa tahay, markaad u eegto kala qaybsanaanta bulshada, sida faraha la isugu taagtaagayo, madax dhaqameedkii inta badan lagu baxsan jiray ee ummadda isu soo dhaweyn jiray oo imika iyaguna fariisku taagtaagoodii uu batay, xukuumaddu aad xagga hore ku sheegtay in 7da bilood wixii laga filayay aanay keenin, masle duruufayn hor yaalla waa laga bixi karaa oo Somaliland waxay kaga bixi jirtay isu tanaasul, wada tashi, wada hadal, dowlad ummadeeda usoo jeesata oo madaxweynuhu guddiya u saaro in arrimaha taagan qaarkood wax lagaga baxo. Isu aamuskan masleeda waa lagaga bixi karaa arrimaha taagan?
Horta labada dhinac markaad eegto, Somaliland xisbiyaa ka jira. Xisbiyana waxay noqdaan waa qaarna waa mucaarid, qaarna waa muxaafid. Somaliland maanta inta badan waxaan filayaa hoggaanka dhaqanka kuma badbaadayso, xukuumaddana kuma badbaadayso, laakiin mucaarid miyir qaba oo aan ka faa'iidaysanayn duruufaha taagan ayaa sabab u noqonaya Somaliland maanta xaaladdan ay ku jirto inay ka gudubto. Oo dee waa horeba waynu soo aragnay oo xaalado noocan u dhowi hore way noo soo mareen. Mucaaridkii xilligaa jirayna wuxuu u arkay fursado uga faa'iidaysto sidii kursiga ugu gaadhi lahaa. Wixii ka dhici jiray airportka markuu Caddo Guda ka soo dhacay waynu xasuusnaa, dee ilaa madaxweynaha lagu aflagaadeeyo oo ahlunaar la yidho xisbiga Wadani caalamadiisu meesha marayeenna waad arkaysa. Annagu haddaynu Kulmiye nahay, xaaladan ugu dambeysay ee dhacday ugamanaan faa'iidaysan. Suldaanka xidhitaankiisu arrin aad u culus bay ahayd. Ugamanaan faa'iidaysan arrimo siyaasiya iyaanu dadka bulshada ku kicino, laakiin waxaanu ku dadaalnay bal bulshadii inaanu dejinno oonu ka dhaadhicino suldaanku inuu dalkiisi ku xidhan yahay, dadkiisiina uu xidhan yahay, dowladdiisi uu xidhan yahay. Arrintaasna ay arrin si sulux oo qurux badan oo dalka iyo dadkaba faa'iida ay ku dhammaan doonto. Dadkiina waxaad moodaa inta badan inay baaqyadayadii iyo waxaygii dhegaysteen oo ay aqbaleen oo ay muxuu ahaye arrinta qaboojiyeen. Suldaankana insha Allahu tacaala si deg deg wuu soo bixi doonaa. Xaaladahan taaganna miyirqabka mucaaradkaa sanadkan lagaga baxaya ee miyirqab xagga xukuumadda ka imanaya lagagama baxayo. Hogaanka dhaqankana anugu horeba waan uga hadli jiray oo dhowr jeer hore waan sheegay. Hogaanka dhaqanku waa laba nooc. Waa nin dhaqankiisii ku muxuu ahaayey dee ku ekaaday oo hawlihiisii dhaqanka uun ku shaqeeya, iyo niman ku milmay dhinaca siyaasadda. Marka nimankaa dhinaca siyaasaddu ku milmay waxay halis gelinayaan goor walba. Hadda uun kama hadlayo, xataa mustaqbalka dambe haddii aanay Somaliland arrintaasi arrin siyaasi oo cad aanay ka yeelan, inay Somaliland lafteeda halis gelin karayaan. Waayo ninka hoggaanka dhaqanka ihi isagu jufuu horjoogo yahay ama reerbuu horjoogo yahay. Qadiyad kasta oo uu ka hadlayo wuxuu kaga hadlayaa in leeg reerkiisa ayuu leegeysiinaya qadiyadiisa, ma leegeysiin karaya Somaliland. Ninka siyaasiga waxaa laga yaabaa inuu danihiisa Somaliland leegeysiiyo oo si guud arrimaha u taataabto, laakiin ninka hogaanka dhaqanka reerkiisuu leegeysiiya. Marka waxaynu u baahannahay suldaan lamida sida Suldaan Cabdilaahi, suldaanka bariga Burco oo kale. Nin maaha siyaasadda ku milan, waa ninkaa arrimihiisa dhaqanka iyo reernimadiisa ku muxuu ahaaye kalsoon, inkastoo de balaayo kale kasoo hoos baxdo Buur Madow laydhaa. Marka noocayna waalaya waa Buur Madow, Caddagude, dadka noocaas la mida. Marka kuwaasi haddii aynaan siyaasad dhammaystiran ka yeelan halis baynu hayaan ya.
Xaggaaga qaar miyaanay jirin? Xagga xaafadaada miyaanay qaar jirin?
Ma way jiraan, way jiraan, ma way jiraan, way jiraan oo muxuu ahaayey way jiraan laftooda.
Waad ka bootay. Waa tahay, Maxamed Migane, way dhaceen dhacdooyin badan oo Somaliland kuwan ka adag oo raganimo iyo isu tanaasul iyo Somalilandnimo iyo muwaadinnimo iyo qarandhis lagaga soo gudbay, oo aad moodaysa xilliyadaas dadku rajo badanna ay jirtay. Waxaad moodaa in wadaniyadii iyo qarannimadii ay la rifay oo qof waliba dantiisa gaarka u eryanayo, oo marka meel yar wax ka dhacaan la buunbuuninayo, arrimihii qarannimo iyo dowladnimo aynu samaysanay la reeraynayo marka qaarkood. Maxaad is leedahay arrimahan imika taagan waa lagaga bixi karaa?
Dee waa aniga horta horeba u soo sheegayoo miyirqabka mucaaradka ayaa maanta horta lagaga baxaya.
Ha ha ha
Miyirqabka mucaaradku maanta uu ku wada arrinta, hadduu sidaa usii miyir qabo, alxamdulilah rabbilcaalamiin, arrintaa waa laga dabaalanaya. Arrinta waxaa kor u qaada markaad ka tagto hogaanka dhaqanka iyo fariisu taagtaagooga, social mediahii baa isagana halkan yaalla. Dad aan hogaan dhaqan ahayn oo aan shaqo reer aan haynin, muxuu ahaye, dawliya aan waxba hayn ayaa noqday dadka ugu badan ee la dhegeysto. Saamayn qeyrlcaadiyana waa ku yeesheen dhallinyaradii. Marka waxaad moodaa in xataa mujaahidiintii Jamhuuriyadda Somaliland soo martay maanta la tartansiiyo, la yidhaahdo annagoo beelhebela ayaa maxay ahayday halgankii waddanka u badnayn, annagoo beelhebela ayaa kala maya idinka badnayn, annagaa idin ilaalin jirnay, annagaa kan. Nin baa beri waxa la weydiiyey kacaanku ama bulsho markay transformation isbeddel gelayso sidee ku gashaa? Marka wuxuu yidhi: yufakiruhu lmufakiruun wayuxaaribuhu shujacaan wayarihuhu ljubanaa. Wuxuu yidhi rag mufakiriina ayaa fikirka lagu dejinayo ummad sidii maxay ahayd xorriyad loo gaadhsiin lahaa ka shaqeeya.
Maxamed, aad baad mahadsan tahay. Miirqabka mucaaridka waad ku celcelisay dhowr jeer. Dadkii imika dee say u hadlayaan waa reero, reerina xisbiyay ku kala jiraan. Xisbiyadu mucaarid maxaafidba way leeyihiin. Maxaad mucaarida qolo soo qaadanaysaa?
Sababtaan usoo qaadanaya waxa weeye, reernimada waxaa ka faa'iidaystoo kiciya xisbiyada. Hogaanka siyaasigii markuu arko fursad reereed oo meesha u taagan aad buu u afuufaa. Dee wadigu ogaa walaal, xisbigii Wadani arrinta ugu weyn ee uu ku shaqeeyey reernimay ahayd. Laba, guusha haddana waxaa sii gaadhsiiya reernimo. Bale muxuu ahaye, waxba hadalka afka lagama dhowree, go'aankii ka soo baxay Ceel Afweyn ma xisbibaa soo saaray mise reerbaa soo saaray? Reerbaa soo saaray, soo maahayn? Wadanina uu ka faa'iidaystay. Marka labadani aad bay xidhiidh u wada leeyihiin, oo xisbinimada iyo reernimada haddii aanad si miisaaman iskugu wadin waxay keenaysaa inay reernimadii ka xoog badato xisbinimadii. Marka sababtan keenaysaan ku leeyahay, annagu haddaanu nahay mucaarid waxaanu isku dayaynaa inaanu reernimada hoos u dhigno oonu ku shaqayno xisbinimada. Taa weeyaan ku leeyahay miirqabka mucaaridka ka shaqeynaya.
Waa tahay. Reernimada waxaa lagu tilmaamay in xisbiga Kulmiya ay kasoo bilaabantay, oo xisbiga aad iminka ka tirsan tahay oo bilaabayba reeraha iyo maxay lakala faqooda, oo mararka qaarkoodna dee heer sare gaadhsiiyey. Iminka markii Daahir Riyaale kale lala tartamayey, dee waxaa lagu tartamayey, waxaa la gaadhsiin heer isaaqnimo loo tartamo. Maxaa ku diidaya in maxay xisbiyada kalena ay reernimo galaan mar haddii maxay reernimada wax lagu helay?
Waa runtaa Maxamedow, Kulmiya waxaa la odhan jiray berigaasi reernimada aad buu ugu shaqeeyey. Haddana ninka hor joogay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ahaa. Mar kasta oo ay reernimada iyo arrinteedu quwad yeelato oo isku dayda inay qarax samayso, dee ninkaa weyn baa hortaagnaay oo muxuu ahaye saameyntiisa lahaa oo garanayay muxuu ahaye dhibaatada ay leedahay reernimada iyo jabka ay qaranka gaadhsiin karto. Marka manay jirin hoggaan dhaqanoo sida kan maanta, hoggaan dhaqan ma odhan maayo, hoggaan dhaqameed siyaasadaysan oo sidan maanta ay xooga badan u leeyihiin aan xooggaa u lahayn Haa, kuwaasoo kalena berigaa may jirin.
dowladda ugu milmeen.
Daahir Riyaale laftiisu wuu xakamayn jiray. Marka saasay u yar qurux badnayd. Reernimadu way jirtay, laakiin qaabkan iyo habkan ay maanta u shaqeynayso umay shaqayn jirin.
Xisbigiini Kulmiye maalmihii dhaweed waa kii shirarka lahaa, aad la fulintaa tahay. Halkee wax idiin marayaan? Xisbiga afartaa ku godanay.
Wani fartu naguma godna, laakiin maadaama aanu xisbi xaakim ahayn, weli dadku waxay u haystaan inaanu weli xisbi xaakim oon muxaafidkii nahay bay dadku u fahansan yihiin. Annaguna waxaanu ka soo baxnay 14 sannadood oo xisbigu xukunka dalka gacanta ku hayay. Marka wuxuu u guurayaa mucaaridnimo. Marka habkii hore ee uu shaqayn jiray muxaafidnimada ahayd markuu ka guurayo mucaaridnimadu guurayo, arrimo adag baa horta xisbiga ka hor yimaada. Arrimahaas sidaanu uga gudbi lahayn baanu gacanta ku haynaa insha Allahu tacaala. Xisbigeena xisbi mucaarid oo dhammaystiran oo mucaaridnimadiisii garanaya inaan noqono baan isku dayaynaa. Wax kaloo dhibaatay ma jiro, farnagu godana ma jire. Waa xisbiga maanta laisleeyahay weli xisbiga ugu saameynta badan le marka xisbiyada ledhaa, una dhisan qaab xisbiyeed. Ayaan rag waxa aasaasay xisbiga dee aadba garanayso, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Fagaadhe, sidaa unu tiri, rag yacni xisbinimadu sida u shaqeyso garanaya waa xisbiga keliya ee qaab dhismeedkiisu yahay sidii ay ku bilaabeen ay ku dhiseen. Xisbiyadan kale waxaa taqaanaa Wadani oo kale, dee gudoomiye ku-xigeenka gudoomiyaha magacaaba. Marka fartu naguma gudna.
Insha Allahu tacaala waynu ka gudbanaa arrintaa.
Marka Garabaa kala tihiin marka dadku Way idin dadku markay idin xamanayaan.
Wax garabi ma jiro. Cabdiraxmaan, wayna yidhaahdaan dadku, waa waxay yidhaahdaan garabaa jira, laakiin wax garaba la yidhaha ma jiro. Waxaa jira damacyo siyaasi ah oo iska hor imanaya. Markaa damcyada siyaasiga iska hor imanayana imigu naguma cusba. Xilligii Axmed Siilaanyo loo dooranayay inuu musharaxa iyo guddoomiyaha noqdaba way dhacday, oo shirkii Ambasador ka dhacay waad yarkay, xataa dad baa ka dhex kacay shirweyne oo bartii iska dhex sharaxay. Gabadhii la odhan jiray Basbaasa soo ma ahayn?
Sahra.
Sahra.
Xogayaa guud u sharaxnayd.
Haa, xogaya.
Iyada Kaysaciga, iyada Kayse.
Waa tii Kayse.
Waa tii sigtay Kayse.
Halista gelisay. Halkaas waa tii berigaa Muuse Biixi iyo muxuu ahaaye Dhega Weyne waa kuwii tartamay. Xisbiga iyagu markaa waa xisbiga saas. Burcaa shirkii ka dhacay adigu ogaa madaxweyne ku-xigeenkii ninkii u sharaxnaa Cabdiraxmaan Aw Cali iyo Culayskii uu lahaa adeerkay.
Cabdiraxmaan Cali iyo Saylici.
Imikana kii oo kale unbaa xisbigayga ka jira. Waa xisbi dimuqraadi ah, dano muxuu ahaaye damacyada faraha badan lina ay jiraan. Aakhirkana wuxuu kusoo dhammaadaa in laga heshiiyo, dhammaado xisbigii Kulmiya oo dhagaxa oo adag oo muxuu ahaaye mucaaridnimadiisa la soo noqonaya uu kasoo baxay insha Allah.
Ma la filaya in shirweynihiisa xilligii loogu talagalay uu ku qabsado?
Taasi Oktoobar 4teeda noo qorshaysan.
Oktoobar baa u qorshaysnayd sidaa.
Ilaa haddana wax isbedela oo aanu ku samaynay arrintaa ma jiro. Sidii aanu iclaanka u gelinay inuu shirki xilligiisii noo dhacayo ayay ilaa iminka noogu taagan tahay.
Waan gartay. Ma guddi baa jira isu soo dhoweyn iyo sameyn? Waayo mar waxaa jirtay beeshaad ka soo jeedo dadkii cayaanta waaweynee, wasiiro hore oo Samson Cabdi Aadan iyo ku jiraan Samaale iyo in kulamo badanaa lahaydeen. Kulamadaasi maxay daaranaayeen isla beeshaada lafteeda?
Kulamadaasi Samsam Cabdi Aadan waxay ka mid tahay guddiga fulinta xisbiga Kulmiye. Cabdicasiis Samaali wuxuu ka mid yahay guddiga fulinta xisbiga Kulmiye, aniguna ka mid baan ahaa. Xan baa suuqa soo gashay odhanaya yacni dadkii ku matalayay xisbiga Kulmiye Gabiley, Maroodjeex iyo Saaxil iyo Togdheerba iyagiibaa ishaysto oo uu ka muxuu ahay ka dhex jiraa ishaysi gudahoogii. Arrintaa anagoo ka jawaabana ayaan anagu markaa isa soo taagnay oonu isku nimidnay, ummadda inoo sheegnay in wax difference oo noo dhexeeya aanu jirine, aanu sidayadii u wada soconno xisbigiinana. Taasun bay ahayd, laakiin wax isu soo dhaweynayo, wax isqabsiya iyo arrimahaas waxba kamay jirin. Marka inaanu aan wixii suuqa lasoo geliyey beenino unbay ahayd arrintaas.
Xubnaa jira banaanka idinka joogan, xitaa golaha dhexe ku jiraan, xisbiga Kulmiye weligoodna meel ka soo gelin, fulina ahayn, haddana maxaa inta badan ku dooda inay uga sharaxan yihiin guddoomiyenimada iyo musharaxnimada iyo oo weliba daa isku beeltihiin haddana afka laga leexin. Xubnahaas xagay kasoo geli karaan masla xisbiga?
Wani xisbigu sharci buu leeyahay. Qoraaladii cishadii naga soo baxay inaad akhrisateen mooyaane, waxaa ku jiray go'aano kasta oo ka soo baxa dad sheeganaya magaca Kulmiye ma khuseeyaan xisbiga Kulmiye oo aanay hogaanku joogin baa noo qornay moogta. Hogaanka xisbigu aanay approve garayn oo aan laisla ogolayn.
Waa Shirkii aa dhowaan qabsateen tiimkiinan.
Marka anigo arrintaasi waan sidaa aad adiguba u maqasheed, muxuu idaacadaha u aragtay unbaan anaguna idaacadaha u aragnay. Arrin gudaha xisbiga taala maaha.
Waa tahay. Xukuumad ba idinkala wareegtay talada dalka oo imika maxay ahayd 7 bilood joogta oo dee aada u shaqaynayso, doonaysa inay idin baradheerayso. Xukuumaddaasi maxay ahayd waxaad doonaysa inaad mucaarid ah ku noqotaan oo dee mucaaridka la arki jiraya 14 sanana dee maxaafid ahaydeenoo inaad la qabsataan mucaaridnimadu qole waqti bay idinku qaadanaysaa.
Waqti bay U baahan tahay.
Sidaa u aragtaan xukuumadda idinka soo horjeeda maanta, mid aa wajihi kartaan ma tahay, mucaaridnimo ku wajihi kartaan?
Berigii Axmed Siire ee mucaaradka ahaa ayaa waxaan ka qayb galay shir lagu qabtay gurigiisa. Berigaa waxaan idhi Daahir Riyaale ayaan dee tilmaamayay xukuumaddiisii. Waxaan idhi xukuumad booja ah oo madaxweyne booja ah, ku-xigeen booja ah, wasiiro booja ah, barasaabyo booja ah, agaasimayaal booja ah, intaasaa xukuumadda haysata. Maanta waa anugu intii oo kale in lamida ayaan leehay oo waddanka cid dowladdan xukuumaddan ka tirsan ka dhisani isku wada qaad, madaxweynaha ugu sarreeya, barasaabkuna ugu hooseeya, nin keliya oo
Marka berigaa tii Daahir layaad lahayd waa yara.
Waa boojo ayaan berigaa lahaa oo dee mucaaridnimada kolley nala maraysay.
Laakiin dee dowlad runa bay ahayd dee.
Ya.
Dowlad runa dowladihii soo maray ugu adag bay ahayd.
Ha, dowlad wanaagsan. Dowlad wanaagsan bay ahayd, laakiin annaga berigaa boojay noola muuqatay oo qaabka ay u shaqaynaysay ayaan la jaan qaadayn habkii xisbinimada een xilligaa Aynu dhisanay iyada waxaad moodaysay
Iyagaaba xisbi isku xidhan oo aan waxba ka soo bixi jirin oo isku network fiican lahaayeen.
Maya, haddana qaabka ay Qaabka dowladnimada ay ugu shaqaynayeen baa wuxuu ahaa qaabkii beelaha aynu ku dhisnay axdi qarameedkeenii oo kale, dowlad ku dhisantay bay ahayd.
Maxamed, maxaad ku dhalisay?
Markaa inay kii weli haysato, inay u gudbin habkan ay muxuu ahaye dimuqraadiga ayaad leer moodi jirtay. Markaa anagu mucaaridnimadu waxay dee naga nala martay inaanu tinaa waa boojo.
Markaa tani way jilicsantahay baad leedahay.
Tan imiguna waa boojadii. Boojada horta ma taqaana?
Boojada kolley waa wax jilicsan unbaad uga socotaa.
Boojada xoolaha qaybo ka mida xoolaha aadka u jilicsan ee laga reebo ama qabadka la yidhaha ayaa waa la yidhaha.
Xaggayga boojo lama yidhaha.
Ha, ayaa boojo la yidhaha.
Waa qabad baan idhahnaa neefka markaas.
Marka aniyo xukuumaddan aan maanta waddanka ka talinaysa ee xilka haysa isku wada qaad, waxba kala xulan kari maayo. Aanu qof kaliya is idhaahdo niyo qofkaasaa malaha aad is odhanaysaa shaqadii loogu talagalay buu hayaa, ni weli iima muuqdo, ma muuqdo. Marka waa xukuumad aad u itaal yar, aad u itaal yar. Umana malaynaya 5 sano oo dambe inay naga sii haysan karayaan hadday sidaasi ahaadaan.
Dee doorashada horta 5 sano weeyaan, ma ka hor baad doonaysa doorashada inay kusoo
Maya, waanay kula 5 sano inay nagaga haysan karayaan oo dambe baan maaha shantan. Shanta waa la doortay, waa shantoodii way qaadanayaan, laakiin shan dambe oo ay naga haysan karayaan iima muuqata aniga, haddii aanay isbedel dambe samaysan, dee ciyaartoy cusub soo iibsan sidii maxaa kooxaha. Marka xukuumad qaladaadkeegu 7-daa bilood qaladaadka ay gashay wuxuu ka badan yahay 14-kii sano ee xisbiga Kulmiya uu dalka maamulayay ayay ka itaal badan yihiin.
Kulmiye 14 sano soo joogay, waxaad tidhi shan naga haysan maayaan. Codad 200,000 ku dhowbaa lagu weyngareeyay dhinaca madaxweynaha, dhinaca xisbiga laftiisana codad 100,000 gaadhay idinkaga horeeyeen. 64% baa ummadda dooratay. Godka xilliga god ka soo baxdaan xilli fog bay noqonaysaan, meel fog baa gaadheen haddaa Kulmiya tihiin. Maxaa isku hadlaynaysaa anaad leedihin waan 5 sano waan kusoo gaari karaynaa xukuumaddan cusub?
Waay, su-aashaasi su-aal kalaa la xidhiidha. Maxaa sabab u ahaa xisbiga Kulmiye inuu waayo doorashadii madaxtooyada?
Waan ku soo Socdaa taa.
Ani laba su-aashaadii weydiisay tan anigu iskugu ka xidhan yihiin.
Waan gartay.
Marka labadaba mar baan kaaga wada jawaabaya. Ani waxaan isku dayey inaan eego xisbiga Kulmiye ee Xoogga badnaa, ee itaalka badnaa, ee madaxweyne mujaahidka u ahaa, maxaa sabab u ahaa in uu doorashadii madaxtooyada waayo?
Wixii riday. Wixii dhulka la jaray.
Saddex sababood ilaa afar sababood ayaa sabab u ahaa. Kow, dadka uu xushay madaxweynuhu inay noqdaan campaigners u shaqeeya oo gobolada qaar noqday dad aada u liita oo aan ahayn dadkii loogu talagalay in campaignka noocan oo kale ay hogaamiyaan.
Laakiin campaignki baad ka bilowday. Campaignka ka hor xisbiga Kulmiye halku taagnaa waad garanaysaa. Maxaad xagga hore uga soo bilaabay? Campaignki doorashay bay ahayd oo markii la kala dareeray bilowgii la soo bilaabmay Muuse Biixi kala jajabkii, wixii jeegaanta loohan jiray oo kala diray madaxweynuhu xilliga, waxyaabihii maxay ahayd, dadkii ku xidhnaa oo dhan oo ka wada tegey, dadka dowladiisa ku jiro, dadka ku xidhnaa. Maxaad xaggaa uga soo bilaabay?
Waxaan uga soo bilaabay aniga xaggaa hore madaxweynuhu socdaalkii waddanka kusoo maray laftiisu very strong bu waxay muujinaysaa in madaxweynaha dadku waa Waxay uga faa'iidaysteen.
Wadac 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 bay ahayd taasi. Wadac wadac bay ahayd.
Wadac bay uga faa'iidaysteen, laakiin may ahayn. Runta markaad u dhaadhacdo, dadku aad bay u taageersanayeen, laakiin qaladaad xilligii campaignka dhacay baa sababta ugu weynaa. Kow, dadkii uu xushay campaignka. Laba, qalad ka dhacay musharaxiinta, labada musharax oo madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa ah. Saddex, dad deegaanadii xisbiga Kulmiya ku xooganaa oo muxuu hayay is yidhi dee Cabdiraxmaan Ciro beel buu ka soo jeedaa, abtirsiintiisuna beel bay gelaysa. Waxa aad loogu celceliyey 34-kaa sanaba dalka inaad idinku qof idinka soo jeeda madaxweyne ka noqdo lama ogola, waa laga ilaaliyaa. Markaa dadka qaar xataa waxaad maqlaysay in halana xoreeya ay ka gaadhay. Markaa deegaanadii xisbiga Kulmiya ku xooganaa ee Muuse Biixi ka soo horjeeday, dad deegaankaas ayaa waxay aamineen war bal si arrintan looga gudbo oo xukunkan dalka inaanay cidi gaar u lahayn loo tuso, Cabdiraxmaan codka ha loo siiyo. Saddexdaa oo midna xagga qabiilka ku dhisnayd, labana qaladaad xisbiga Kulmiye campaigneriskiisa iyo wixiisa ka yimiday ayaa sabab u ahaa horta madaxweynaha in laga guuleysto. Xisbiga Kulmiye maxaa dhulka la jaray markaad tidhaahdo?
Kulmiye dhulka lamuu go'in, Kulmiye dhulku lama go'in xaggii doorashadii xisbiyada.
Markii hore 64%, 64% madaxweyne weliba mujaahida oo dadka wax badan gashaday oo 40 sano dadka dhex joogay lagaga badiyo.
64% Hayo, guddoomiyihii gobolka Togdheer maalintii u dambeysay wuxuu inagu yidhi, muxuu ahaa? Daad baana jiiray.
Dhigi Jaamac.
Wuxuun baana jiiray buu yidhi maalintii u dambeysay. Dadku way nala joogeen, dadku way la joogeen. Waxaan baa jiiray dambe ee sheegaya muxuu ahayey.
May qofka xaqiiqda ogaa ee dalka dibadihiisana soo maray, waxaan leeyahay deegaamada dalka uu Kulmiye halku taagnaa uu garanaya saddexdii sano u dambeeyey, gaar ahaan labadii sane Muuse loo kordhiyey. Anuu min Zaylac ilaa iyo Sanaag baan maray.
Waa dareenku kugu jiray in lanaga itaal badan
Waa anigii xinif weydiinayay su-aalaha markuu lahaa tii 2017kii mid ka badan baanu iga yaabiyeyba.
Yaanu ku guulaysan.
Waayo dareenka dadka markaanu soo ururnay iyo aanu soo ururnay, maxay analyskii aan ku samaynay dadka iyo goobaha, waxaa noo muuqatay Kulmiye halkuu ka taagan yahay dadka inay ka hooseeyaan halkii hore.
Waa runtaa. Waa adigii. inay weli halkii ka hooseeyaan, Kolley horta dee waxa sababa ah.
Laakiin ilaa imika Kulmiye ma soo saarin, maxaa ahayday, bal wixii aad ku dhacdeen, Halkee wax idinka xumaadeen, halkee ay waxaa ka geli lahaayeen, iyagii baa dib isku noqday inay sasaxaan, maxaa halkee wax ka khaldameen?
Muu soo saarin. Waa runo.
Maadaama ahaydeen xisbi 14 sano soo jiray, Axmed Siilaanyo maraan weysay 2008-dii wuxuu igu yidhi waxaan doonay xisbigaasi inuu ahaado ANC, African National Congress, xisbiga Africa ugu weyn xisbiyada Africa ee Nelson Mandela soo hogaamiyey, Jacob Zuma soo hogaamiyey, Thabo Mbeki soo hogaamiyey, ragga noocaasi soo hogaamiyeen inay noqdaan doonayaa buu yidhi. Laakiin muxuu ku noqonayaa buu yidhi marka aanu nidaamka aanu dhisanayo ku socdo ee shirweynahaas iyo arrimihiisa ee madaxweynihii yimaadaaba uu noqdo madaxweyne qoriisu dhiiba. Laakiin taa way ka leexdeen, de waana ta keentay taankule dhulkaa la go'ay.
Walow kamaanaa leexan horta.
Maxaa buuggaa u qori weydeen? Ila waxbaa laga faa'iidi lahay.
Horta Kamaanaa leexan ANC. Mustaqbalka inaynu ANC da ahaanano unbaan filaya. Hadda xisbiyada, tartanka xisbiyada, dadku waxaynu moodaa inaan kaalinta saddexaad gallay, laakiin runtu sidaa maaha. Codadka xisbiga ururkii Kaah Sahan helay, Sahan miyuu ahaa?
Hilaac iyo Horseed iyo Horseed.
Horseed, Horseed iyo Hilaac.
Madaxweynaha yidhi doorta dee.
Annagaa toos u siinay.
Ha, xaggiina u leexiseen.
100,000 iyo 120,000 oo cod ku dhow ayaanu bixinay, 108,000-na waanu helnay. Inaanu wanka galaaba aan malaynayaa markaad intaasoo dhan isku geyso.
Dee mala Horseed iyo Hilaac iyo waxay ku wada wareejisaan si aa u nasataan idinkuna.
Maya, Arrintaas waxay faa'iido badan bay keentay oo in madaxweynaha iyo ku-xigeenkaygu yidhaaha Hilaac u codeeya iyo Sahan u codeeya, Horseed u codeeya.
Horseed u ciyaarnay.
Faa'iido badan bay waddanka u keentay. Waxay u keentay waxaa la filayay qalalaaso fara badan inuu ka dhaco haddii la yidhaha Hilaac waa laga helay gobolka Boorama ama Awdal. Halkana sidii berigii ay u dhacday Horseed, Xaqsoor wixii ka dhacay wedigii ogaayay qolalaasii.
Xaqsoor.
Marka madaxweynuhu haddaanu odhan Horseed u codeeya oo weliba si runa aan loogu codayn, waxaan fili lahaa
Mar qura Kulmiyo codeeya ma odhan xisbigiisa hadda berigaa.
Ma odhan, ha, ma odhan. Markaa sababahaasaa keentay, dalkana faa'iiday u noqotay, xisbigaygana kaalinta saddexaad bay geysay. Marka laakiin ANC inaanu noqonano annagu ilaa imigaanu aaminsanahay oo waa xisbiga keliya ee xisbiyadii Jamhuuriyadda Somaliland ay ku aasaasantay ilaa maanta taagan.
Maxamed,
Wuuna taagnaanaya insha Allahu tacaala.
Dakharada idinku dhacay wax ma ku qaadateen haddaa Kulmiye tihiin?
De maxaa kolley dakharadii nagu dhacay waanu ku qaadanayo, waa tan imiga ilaa imiga baan dhaymaheyga wadnaan ku leenahay wax wanaagsan baa kasoo bixi doona insha Allah xaruntayada iyo xisbigaygaba.
Waa tahay, xukuumaddii baynu dib ugu soo noqonayna imika jirtay. Ma filayseen, maadaama mucaaradtiinta waxaa filayseen rag waaweyn baa la socday Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo aada u tiro badan oo aqoon-yahano, diblomaasiyiin, ambasadoro, wasiiro hore soo maray. Ma filayseen in tiim noocan oo kale uu soo xusho, inkastuu dee isagu joyska leeyahay oo isagu garanayay cidda uu markaa, ma ka filayseen dowlad noocan oo kale ah?
No, dee anugu maba garanayo, adunba ama diblomaasiyiin iyo aqoon-yahano intii muuqataba intanunba ahayd. Wax kale oon isleeyahay uu ka tegeyba oo xisbigiisa ka mid ahaa oon maanta leeyahay ninkaa hebel iyo hebel wallaahi way aqoon-yahanay haayeene inuu magacaabay ahayd oon ilaa iminka tareensanay ma jiro, haddayna mid iyo labada iga qarsoon aanay ahayn. Marka kolley anuu xukuumaddii ii muuqatay inuu dhisi karayo tanunba ahayd, tanunba ahayd. Wax ka bedelay intan oo uu samayn karayay ma jirin.
Dhowaan wuxuu madaxweynuhu uu ku dhawaaqay inuu gogol u fidinayo gobolada bariga qaar ka mid, gobolka Sanaag oo kale, beelaha degan. Xisbiga Kulmiya halkuu ka taagan yahay arrintaa?
War aad baad umahadsan tahay su-aashaasi. Ilaa maalintii ay dhaceen arrimihii bariga ka dhacay Muuse Biixiba gogosha maalina muu laabin, tii uunbaa ilaa imiga fidsan. Cabdiraxmaanna halkii buu ka qaaday, waana ku bogaadinayaa. Gogashaa waan ku berber joognaa insha Allah. Wax kasta oo nabadda soo dhaweynaya waan isku berber taagana, wax kasta oo qarannimada lagu difaacayana waan ku berber joogsanaynaa madaxweyne.
Waa tahay, xaaladii abaaraha maalin dhaweyd baa ka hadasheen, xagga horena waad ka hadashay, waxaad tiri abaaraha iyaga laftooda maxaa xaggiina, maadaama dad badan ha ku xidhnaydeen oo weliba ganacsato badan ay ku xidhnaayeen, mas'uuliyiintiina saro ilaa madaxweynaha ilaa wasiirkii dee arrimaha gudaha, guddoomiyaha xisbiga, ragga xisbigiina fulinta oo dhami de waa rag maxaa yeelay ganacsato badan ku xidhan. Maxaa ilaa maanta imika xaggiina ka dhaqaaqin kastoo madaxweynuhu
No, arrintaasi waa arrin qaran horta. Markay abaar noqoto noocan ay u taalana aan arkayo waa arrin qaran. Arrinta qarankana kolba ciddii markaa xukuumadda waddanka maamulka gacanta ku hay.
xisbi qaran baa idinkuna tihiin wacyigelinta.
Annagu xisbi qaran baan nahay, laakiin inaan xukuumadda berber joogsan, inaan barbar yaacna nooma qurux badna. Inaanu arrintaa ku berber joogsano, wixii taakula iyo muxuu ahay wax isku geynayaan ku dhinac joogsanano, inaanu xukuumadda isku berber joogsano waanu ku dadaalana. Wixii deegaan deegaan oo anigu dee deegaan baan ka soo jeedaa, ilaa imikaba gacantan kula jiraayo biyo in la dhaamiyo, in muxuu ahaayey baad la qaybiyo, intaaba waan wadnaa. Nin kasta oo deegaankiisa ka soo jeedna arrintaa shaqadu uu gacanta ku haya insha Allahu tacaala. Laakiin markay heer qaran tahay xukuumadda insha Allah ku berber joogsanan.
Gobolkaaga inta badan waa gobol wax soo saar, gobol nabadgelyo ahaa. Intan dambe waxbaa jir jiray, ama arrintii Agabar ha ahaato ama arrintii ha ahaato Tog Wajaale ama arrimo kale oo dhexde, maxaa soo dhex galay? Maxaa ka khaldan gobolkii?
No, gobolka waxba kama khaldana horta. Waa dhacdooyin oo dhacdooyinkuna horeba way dhici jireen, laakiin maareyntooda waxaan u sibir saaranaa inay ka timiday dhinaca tayadarraanta xukuumadda. Waa aniga hore kugu sheego boojo aniga kugu tilmaamay. Marka arrintii ka dhacday Agabar waxba iyada inan ku tiigaalo oon hadallo badan ka idhaahdo ma jecli, waayo hadalkan maanta ku daraa iyadoo sulux socdo meel fiican wax marayaan inaan sii taataabto inay dhimbiil dambe ay ku kiciso ayaan ka gaabsanaya. Marka arrinta Agabar iyada sideedaasaan u daynanayo, meeshaa fiican in maraso ayaynu iga ku daynanaa. Waxa kale oo aad doonaysaa iyadiina iga weydiisa wax soo saarka, kulli waxaad soo socotaa baan malaynayaa banka, mashruucii bankaad soo socotaa.
Mashruuca Bangoja
Mashruuca banka waan isku dayey inaan wax badan aan ka ogaado. Banku horta wuxuu ahaa waa laba nooc: in waxa gacanta ku haysaa dowladda, inna waxay gacanta ugu jirtaa dad shacaba.
dowladda, shirkado, iskaashatooyinkii hore iyo shacab.
Dad shacaba meye. Anigaaba beer kule de Maxamed Faaraxan kula jooga, beer baan ku leehay. Beertaydaas waa boole dhowr iyo kontonkii la bixiyey bay ka mid tahay. Beero noocaasina way jiraan. Xukuumaddii hore Muuse Biixi ayaa mashruucan banka Wajaale loo keenay. Muuse markaa iyadoo aan arrintii processkii aan dhammaystirnayn ayaa waqtigiisii dhammaaday, xukuumaddan cusub baa la wareegtay. Xukuumaddana waa tan tidhi muxuu ahaayey hay-addii baa laga karaynayaa, dhulkiibaa muxuu ahaayey lagu wareejinaya. Qaylaa ka soo yeedhay, qayladaasina qaabkay u taalay way fara badnaydoo deegaanadii iyo reerihii iyo qabyaaladii ayay arrintaasi horta aada u carisay. Taa markaan ka imaado, waxa weeyaan mashruucan waxa la yidhi waa 22 milyan, 19 milyanna waan ku maqlay. Waxa u baahan yahay horta in si caqliya loo miisaamo. 22-ka milyan ee meesha la gelinayaa ma faa'iiday u leeyihiin mustaqbalka? Ilaa intay leeg bay faa'iido noo keenayaan? Ma dhibaatay noo leeyihiin deegaanka? Labadaasaa la miisaamaya. Marka waxay u baahan tahay intoo waxaan oo dhan laga tago oo qayladan iyo reerahan iyo qabaa'ilkan iyo reer hebel baala laga tago, dhulkaasi wuxuu ku qurux badan yahay sida ay dowladdu gacanta ugu hayso. Horta in gacanta dowladda uu ku jiro, sabab baana keentay inuu dowladda gacanteeda galo. Marka inuu saa dowladda gacanteeda ku jiro, mashruucanna la miisaamo. Banka Wajaale waxaynu naqaanay abaaruhu markay dhacaan waa lagu baxsan jiray, ciidanku wax soo saar buu u lahaa, baayac mushtarka xoolaha ee looda iyo waxaasay ka iibsadeen muxuu ahay degmada Wajaale degan, iyagana faa'iido u lahaa. Marka in mashruucii markaa gacanta laga saaro oo hay'ad lagu wareejiyo, intaasoo dhan muxuu yeelayaa? Faa'iidada uu keenayaana intee bay leeg tahay? Labada marka laysku sii miisaamo in go'aan lagu qaato. Markaa haddii faa'iidadii hore ee deegaanku ku qabeen iyo dalku ku qabeen ay badan tahay, mashruucaasi in laiska joojiya wanaagsan. Haddii la yidhaha mashruucaasi waxa uu soo saaraya ayaa uga faa'iido badan deegaanka iyo dalka iyo dadkaba, Waa la qaadanaya. Marka waxay u baahan tahay dad intellectuala intoo layskugu keeno mashruucani sida uu qaabka u qaabaysan yahay, siduu u dhisan yahay, intoo miiska lasoo saaro, dabeetana la analyse gareeyo, go'aan lagu qaato markaa wixii muxuu ahay inuu socon karo iyo inaan soconayn.
Waa tahay, aad baad mahadsan tahay. Xisbigii baan dib ugu soo yaro noqonayaa. Waxaa jira, sidaad sheegtay, ururo markii hore baan xulafo ahaydeen, Horseed iyo Hilaac, iyo iminkana waxaa soo baxay ururadii dhacay qaarkood iminkay boorka dib ugu soo afuufeen, oo waxay qaarkood leeyihiin qaaradda meelaha qaarkood waxay ku wareegeen xisbi xaakimka kale, UCID oo kale iyo qaar kaloo ka horreeyay. Qaar ba iminka boorka soo tumaya. Idinka xagaa kuwaasi idinka mareen?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta dee anu waa beri baabanaha waqtigii sharciyadda ogolayd inaan Kulmiye ku biiri, aan xisbiyada ku biiri karnana waanu ku biirnay oo anagii Kulmiye ku biirnay. Laakiin waxaa jiray qaar aan xisbiyada ku biirin ee isku dayay inay tartamaan. Dee waxaana kusoo baxay uun Kaah, xisbiga Kaah oo keliya ayaa kusoo baxay, intii kale oo dhan way dhaceen. Sharciyana maalintaa ay dee dhicidaasi dhacday, xisbiya iyo urur ahaanba ay hawada uga baxeen.
waa dhaceen, Sharciyan.
Urur ahaan ma jiraan, laakiin maxay u jiraan? Kudlad isku xidhnayd oo wada socotay oo siyaasiyiin ahoo ilaa imiga isku afkaara ayay u wada joogaan.
oo siyaasiyiin
Marka labada saddexdii xisbiyaha soo baxay waxay ku dadaalayaan inay kooxdan wada socota inay mid Isku afkaarta ee siyaasiyiinta in iyagu dhinacooga keenaan.
isku afkaarta. Inay ka faa'iidaysato.
Marka annaga dee xisbiyo kuwii raggii dhacay qaar ka mid oo kuwii ugu miisaanka badnaaya wadahadalku wuu noo socdaa.
Kuwii afar iyo shan soo galaan kole filaya inaa
Afartii iyo shantiiba annagii wadahadal noo socdaa, insha Allahu waan iska
7 iyo 9kiina iyaguna meelo kale
Aduu ragga siday u kala miisaan badnaayeen, insha Allahu tacaala ina Kulmiyo yimaada ma filaana mustaqbalka.
Waa tahay, doorashooyinkii baa la wadaa in bisha May oo dee imika gebigoodba waxaa 8 bilood ka yarayniba 10 bilood ay inaga harsantay.
Tii baarlamaanka.
Waa tii baarlamaankii, golayaasha deegaanka isa saara. Kolley kulamana waa la yeelateen maalmihii dhaweyd, hogaankiina sare iyo fulintuba madaxweynaha iyo saddex xisbigood ay yeesheen, waana la wadwaday. Doorashooyinkaas ma qabsan wayaan baad leedahay? Dadkii waa wada hiyikacsan yihiin oo wada doorashaa lagu wada ordayaa.
Aniga fikirkayga miyaa mise xisbiga Kulmiye?
Maya, Kaaga labadaba israaci hadaad doonto.
Waa laba kadib. Annagu waxaanu jecelahay oonu doonaynaa sharciga waddanka iyo wanaagiisa iyo horsocodkiisa iyo ilaalinta dimuqraadiyaddiisa markaad eegto doorashadaas inay xilligeega ku dhacdo ayaanu aad iyo aad u dhiirigelinaynaa, aan xisbiyada ku dhiirigelinaynaa, komishinka doorashooyinkana aanu ku dhiirigelinayna. Markaanu soo noqdo fikirkayga khaaska ah, hadda waxay naga xigaa 11 bilood baa.
Waxaan ku jirnaa bisha toddobaad baa dhammaada. Markaa sanadkan 5 bilood baa hadhay, 5 bilood oo kale waa 10 bilood.
Waa 10 bilood bay naga xiga. Habka uu maanta u shaqeynayo komishinkiina markaan eego, warne waxaan isleeyahay weli waxa ka muuqata cagajiid
iyo dhaqaale la-aan dalka jirta oo wax badan ay dalkii abaaro iyo cid waxayna siinaysa doorkan ma jirtee.
dhaqaalaha dee malaha Madaxweynuhu dhaqaalo waan hayaabaa buu yidhi, kii aan doorashada ku qabanayeyna waan hayaabaa buu yidhi.
Hataa Muxuu dalku la laangaraynaya haddii dhaqaale jiro?
Wallaahi dee taa jawaabteeda iyagaa bixin doona, iyagaa sheegaya. Laakiin labadaba Oo si aan uga noqonanaa.
Qayb baa ka tihiin idinka laftiina dee. Taasoo idinkan idinku maxay xisbi qarana oo ay tayna farta ku fiiqdeen meelaha
Ha, laakiin xagga dhaqaalaha iyo waxaa markay gasho, madaxweynuhu mar hadduu yidhaahdo dhaqaalihii waddankan ku wadayey iyo kii doorashadaba waan haya.
Kiina bil walba waa heshaa soo maaha? 60,000 baan filaya in xisbiga xisbiyada 60,000 looga dhigay, kiina waa heshaa.
Arrintaa Maxamed Gaahin baa ka jawaabi doonee, anu xaggaa ma eego, xisbinimadu ma ka shaqeeyaay. Arrintaa Maxamed baynu weydiin. Laakiin doorashadu
Dhaqaalo badan bay u baahan.
Dhaqaalay u baahan tahay. Dhaqaalahaasina anu waan kasoo horjeedaa dhaqaale dibadda ka yimaada in doorashooyinkeena lagu galo. Anu dadka waxaa aadka u diidan ninka dhaqaalaha ku siinaya ee doorashadaada qabsa kule muxuu kaa doonayaa? Kolley bedelkiisa waxbuu doonayaa inaad markaa doorashooyinkeena inay inagu maalgashanno ayaa qurux badan. Marka sidaan filayo weli cagajiid baa ka muuqda, commissionkuu ka muuqdaa, xaaladda aynu ku jirno lafteeda ka yar muuqataa. Marka arrintaasi bal waqtigeenu u daynanaa, laakiin annagu haddaynu kulmiyanahay waxaan leenahay doorashadii xilligeeda ha ku dhacdo insha Allahu tacaala.
Waa tahay, adi aad baad mahadsantahay. Kaasi wuxuu ahaa mudane Maxamed Miigane oo ka mid ah xubnaha fulinta iyo golaha dhexe ee xisbigaasi Kulmiye Oo siyaasi xiliidan dambena aada arrimaha dalka ula socda oo wax badan ka yidhaahda, oo stuudiyaha koowaad ee Sahan TV aan waraysiga kula yeelanay. Maxamed, aad iyo aad baanu kaaga mahadnaqaynaa. Waraysiya ka dambena waa isugu iman doonaa insha Allah. Waqtigaadna siisayna aad baad ugu mahadsantay. Waa bahdi Sahan TV ka tegaya.
Waraysiya dambe inaan isugu nimaadnana waan jecelahayo, siyaasadda arrimaha dibadda iyo qaabka u shaqeyso iyo halkay maanta gaadhsiisantay iyo aqoonsigeeda insha Allah waynu ku falanqeyn doonaa.
Okay, taasina.